Waa tusbax furtay shantii gobol ee Soomaaliya. Reer Sheekh Isaxaaq waxa usoo hadhi doona gobolkooda iyo barhkooda. Weliba gobol iyo bar bay leeyihin, dee laba gobol xitaa buuxa ma haystaan intooda.
Wax Somaliland la idhaahdo ma jirto. Kolkaana Samaroon Siciidahay, we are all Adalians. Adeer, dhammaan waxaan nahay Adaliyaan bana la idhahdo.
Waayahay, muuqaalkani muuqaalada kale sidaa ku arki doontaanba, Awdal State wixii lagu dhawaaqaba, Awdal oo xoogeystay, calankii Soomaaliya tirada dadka shacabka Boorama qaadanayo oo sii kordhay.
Gadabuursi baan la hadlayaa, damiir yeesha. Nimcaan Hilaacoo 10 sano waddanka ka maqla, hal nin oo Gadabuursi oo u hadlo yidhaahdo Nimcaan Hilaac annaku nala dhashay, waddankiisana waa imanayaa, Booramuu ka soo degayaa mid.
War waxaan sheegayaa dadkan Samaroonay isxoreeyada haya, Samaroonay Somaliland ka soo goosta haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad jiri jirnaa adinku caafimaad qaba maalinta inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaar subscribe muuqaalka, like, comment fikirka. Okay, maalmahan social media waxaa haysto Awdal State, Awdal State, Awdal State. Haddaba Awdal State oo awood la yaab leh la soo baxday oo aan la filayn, tirada dadka shacabka ah ee Boorama ku nool isla markaasina calanka Soomaaliya wadooyin ku iibsanayo ayaa soo badatay. Xilligii madaxweynahan hadda joogo Ciro ka horeeyey madaxweynihii kaleeto, Boorama lama ogoleen in calanka Soomaaliya laga xirto. Haddaba dadkii calanka Soomaaliya qaadanaya tiradooda hawadaasay galeen, aaday u bateen, ayadoo dowladda Somaliland waxba aysan ka oranaynin. Hadda wiilkan oo reer Boorama ah, micnaha Awdal ah, ayaa aada uga carooday comment loo soo qor oo le Somaliland ka tirsanta. Markaas wuxuu u qoray: "Adeer, wax la dhaho Somaliland oo Boorama ka taliso ma jiro." Waa daawo doonaa. Sidoo kaleeto Nimcaan Hilaac ayaa soo wado hees oo ugu talagalay reer Awdal. Heestan dhawaanay soo bixi doontaa. Ereyadeeda waxaa kamid ah: "Hubka qaata ee dagaalama, xoriyadiina u dagaalama." Snaabkii soo dhigay, micnaha xoriyadiina u dagaalama, qadiyadiina u dagaalama. Nimcaan wuxuu ku dhawaaqay in reer Boorama ay dagaalamaan. Yacni markaa fiirisid Awdal iyo Boorama sida ay ku socoto, waxay ku socotaa sheekadii Laascaanood. Laascaanood 2023-kii markii dagaalka bilaabanayay saanay ku bilaabatay. Qof isdhahaya malahan Qaatuma istaagi doonto oo awood yeelan doonto oo maamul dhisa doonto, waa la yeesay. Hadda marka dadka inay yeesaan waa laga yaabaa, ay dhahaan reer Boorama ma soo dhowo, waxba ma samey karaan inay dhahaan waa laga yaabaa. Laakiin markaa fiirisid saasaanta iyo Boorama waxa ka socdo, wallahi wax yar maaha, wax yar maaha. Nimcaan wax badan oo ogyahay, Nimcaan wax badan oo la socdaa uu qarinayaa jirto, laakiin wax kasta way soo bixi doonaan. Marka Boorama calankii Soomaaliya waa laga qaadanayaa, shacabkii wadooyinka ku iibsanayaan, dadkii qadiyadooda ay muujinayaan, xitaa meelaha qaar businesska calanka Awdal ayaa yaalo. Marka waxbaa salag leh, waxbaa salag leh. Reer Soomaaliya ayaa midda kale aada uga xanaaqay muuqaalka Bilaal Bulshaawi. Jawaabay siiyeen kadib markii uu dhahay next waa Awdal State, isagoo dheh Qaatumo maadaama ay guuleysatay. Wuxuu leeyahay Bilaal Bulshaawi next round waa dhismaha oo dhe dhismaha Awdal State. Marka reer Somaliland 4 soo dhaaf waxay caynayeen oo ay aflagaadeynayeen Bilaal Bulshaawi oo ay ku eedeeyeen in mataqaana uu burburinayo, sida ay sheegeen waay, inuu burburinayo dowladooda. Waa arki doonaa insha Allah wax walba kusoo kordho dhismaha Awdal State oo meel fiican maraya. Heestani Nimcaan waa uu soo saaray. Waxaa la daawatiin iminka muuqaalada ugu dambeeya Awdal ku saabsan, wiilkan oo le anaga Boorama ku nool, wax la dhaho Somaliland ma naqan ka dhawstiin. Daawada qaybta kamatay muuqaalka wax kala leed in wadaag.
Waa tusbax furtay shantii gobol ee Soomaaliya. Reer Sheekh Isaxaaq waxa usoo hadhi doona gobolkooda iyo barhkooda. Weliba gobol iyo bar bay leeyihin, dee laba gobol xitaa buuxa ma haystaan intooda. Ha la tagaan federaalka. Iyaga naftirkoodu way ogyihiin xaqiiqada, kama maqna federaalka. Waxay og yihiin oy waxaan u samaynayaan, waxay rabaan inay dhul qurux badan iyo deegaanaha ay dhisteen ay la shir tagaan hadhow toole, ay miiska lasoo fadhiistaan, ay maamulo dadka kalena deegaanadooda curyaamiyaan, oy dee wax foolxun la.
Abtow gacali, horta commentiyada qaar inaa u jawaabo waa ka xishooda soo garta sooma. Waxaa la yidhi horaa loo yidhi dameerta farta la daaqda faras wiis moodaa. War Somaliland waxaa la idhahdaa hadday Samaroon 32 sano wax lasoo lahaayeen, abtima inay gaadhaan bay moodayaan. Reerkan Samaroon miyaan inaad gaadhin baad sumoosi. Warraggan adeer waa rag weligood soo talin jiray boqolaal sano, kumaan sano. Adeerkood baa talin jiray, awowgood baa talin jiray, awowgood kale talin jireen. Naadir soo cagartay sooma. Kolkaa walaalayaal, wax Somaliland la idhaahdo ma jirto. Kolkaa nin Samaroon Siciidahay, we are all Adalians. Adeer, dhammaan waxaan nahay Adaliyaan bana la idhahdaa. Wax Somaliland la idhaahdo ma naqaano. Aniga walaalkii waxa weeye ninkii qadiyadda Awdal State igala shaqeeya, ama may ahaato Khaatumo State, ama may ahaato Maakhir State, ama may ahaato adeer Galmudug State. Ani ninkii qadiyadayda aaminsan unbaa walaalkaya.
Ciyaar kale waxbaan walaalanahiyo meel baan wada degnahay. Adeerkaa wax ila samaystay. War adeerkaa wax kula samaystaan, wax kulama samaysan. Kolkaa buuga cali waxaan wax jirta maaha, wax sii soconaysa maaha, wax Somaliland la idhaahdo abti 2025-ka kuma dambeynayso.
War waxaan sheegayaa dadkan Samaroonay isxoreeyada haya, Samaroonay Somaliland ka soo goosta haya, Hawiye Daarood. War adeer gacale, haddii ay boogi kugu taal, nin kale tiisu kaa dadana, haddii aad tuur leedihiyo tootir iyo qoolle mid kale inaad toosisaa waa waxaan dhacay. Idinku markaa isxoraysaan, idinku markaa Al-Shabaab iska xoraysaan, idinku marka aad dawlad noqotaan ayay noo haanaysaan. Adeer gacaliyo, yoolku waa idinka sarreeya. Caawa iyo berri baanu Somaliland baanu nahay, sahan dambe iyo saakun Somaliland baanu nahay. Sidaasaanad nooga xumaanaysaan, adeer gacaliyo.
Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga shaqayn doonaa Awdal State ka shaqaynteeda.
Dhegeysaada mahmaha Soomaaliyeedba waxay ahayd: cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Mid kalena waxay ahayd: ninkii soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Bilaal soo joogsaa laga kari waayey. Imikoy ugu dambeysay buu yidhi reer Awdalla waa inay sidii Laascaanood oo kala sameeyaan. Dee reer Awdalla malaa dadka yara maanka gaaban buu moodayaa baan siri. Anyway, taas iyada waxba laga odhan maayo. Ninkii Bilaal caawada aynu joogno akoonkiisa horta uu ku daayey 1.5 milyan oo intaasoo dhan kusoo tabcayay. Markii uu soo dhex galay sheeka qabyaalad iyo waxa weeye reero kale badahooda inuu galo ayaa lagu yidhi iga qabadee, say doontaba ha noqoto, laan darisku igu soo orod maaha. Horta baddaan badahoodana haddii la galo waxba lagama dheefun baan leeyahay anugu. Xumadda wuu dareemayaa Bilaal fii quluubinaa markaa.
Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga shaqayn doonaa Awdal State ka shaqaynteeda.
Warheedhe, bal marka hore muuqaalka inoo seergaraya. Booyadii xaarka oo Somaliland kusoo kala qabatay. Adeer, waxaan kuleeyahay horta marka hore dhamantaad nagala hadashay niyow, afka nagalama hadle, dhamantaad ayaad nagala hadashay. Adigay futadaada ilaaliyaan, uu Maraykan ilaaliyaa futadaada oo taadii nabadgelye ku dhex mari la. Maad ilowday ninkii midida halkaa kaaga gujiyey ee dhegta kaa jaray inuu Muqdisho dhex taltallaabsanayo? Naagi naagga loo waayey waa niyo. Haadhe, waxaa la yidhi doqonnimadaada waxaa lagu kabaa aamusnaan. Noocaasoo midhan markay Somaliland soo daandaansadaan in aad adiga adoo anagoo sii jeedaanu ku jawaabi lahayn, laakiin waxay soo jeediyey kanaad wax ka sheegtay moogta qarankaan huwanaad wax ka sheegtay. Haddaba u diyaargarow 150 fiidiyow oo karbaash. Waxaan ku leeyahay adeero, taadii baa gubanaysa. Adigii baa waxa weeyaan Maraykan iyo Ingiriis iyo laysku kaa dul qabaa. Soo waxaad garatay ma inaadan waxa Somaliland iyo soo gaadhsiiyo badaheega iyo Boorama iyo arrimaheega. Horta niyo aanu dee garan maayo. Waxaana hore loogu maamaahay, mataqaanaa ya reefaslayaashu baa layidhi, reefaslayaashu tooda ma ilaashadaana, ta dadka kale ilaaliyaan. Taadii baa lala daba taaganyay maalin iyo habeenba. Markaasaad doonaysaa inaad qaran dhan oo dhisan aad wax ka sheegto. Waan in adeer waxaan leeyahay hadalka sii badin maaye. Booyadii xaarkay adeer waxaa lagaaga baahanyay suuliyada booyadihii asturta ahaa ayaa baryahan yaro kala go-an, ma garanaysaa? Suuliyada lagaaga baahanyay Muqdisho dhexdeeda. Muuqaalka inoo sii sheergareeya, naagi naag dhole Bilaal la gaarsiiya.
Showgaa la kansala muxuu kuu caddaynaya? Wuxuu kuu caddaynayaa Somaliland inaad waxbaad ka ahayn. Wuxuu kuu caddaynayaa marna inuu kugu wareejinayo giraanta, marna uu kuu soo wareejinayo. Kuu caddaynaya in adeer aqli baan leenahay. Waan fahansanahay arrimahan oo dhan anigu. Haye, maanta waxaa lagu yidhi showga waa la kansalay. Kansalkaa la kansalay showga waar tii horeyba ka damiir qaadan weyey soo dhoweynta ay labada fanaaniintana cadiifadda ay sida shacabkan u yaacayay iyagoo mas-uul soo dhowey. Maanta in showgaygaa la kansalana way ku saxsan tahay, sababtoo ah Nimcaan Hilaac baa iyada darteed loo caayay. Nimcaan Hilaac baa iyada darteed. War nin aqli leh oo Gadabuursiya oo lagu hiran karo oo maanta madaxweyne xataa haddii gobonnimo la loolan karo waa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa ninka maanta qadiyadiisa la keliya. Nimcaan Hilaac waxaa horta reerkan waxaa maxaan ku radaayay kowka ah inaa la qofkii Soomaali jecel oo Gadabuursiya way necab yihiin. Qof Soomaali jecel oo Gadabuursiya oo meel ka dhex muuqda inuu ka dhex muuqdo ma doonaan. Qof Soomaali jecel oo fanaan oo Gadabuursiya inuu show yeesho oo fagaaraha istaago oo labeenta ummadda Soomaaliyeed noqdo ma rabaan. Taasna maxay ku caddaynaysaa? Nimcaan Hilaac showgii London ka dhacayay, ka Hargeysa joogii, Burco joogaa ka banaanbaxayay. Xageed u socotiin ninku waa yahay? Damiirkii maxay naga qaaday?
Ka Burco joogay, ka Hargeysa joogay, sowgii Nimcaan Laacee London buu ka bannaan baxayay. London mooyadii baa lahayd. Damiirkii baa laynaga qaaday. Waargeesigiinaa maalin walba laynagu horjiitaayo idin caayaa. Habboon Nuure darteed baa Nimcaan Hilaac cay gef walba loo geystay. Ragga halkan iigu jira ee Nimcaan Hilaac maalinta Habboon darteed u caayo caana ka dhantay 2 daqiiqa showgii lagu qabtay. Masho waxaan arkay 12-ka habeenimo lagu yiri, waar Hargeysa xilmaha albaabada la xidhaa. Dukaanka ugu horeeya fiid la xidha waxaa la xidhaa 10-kii barka, dukaanada kalena 11-kii barka la xidhaa. Maalin saacad qof lacag kaaga bixin show ku iman waa maya. Inaad eray sharaf iyo sumcad waxaad ku leedahay showgaa inaad kansasho, sawgaa inaad kansasho oo tiraahdo anigu ma sidaa nimooda mise sidaa Somaliland ay ku noqotay. Somaliland oo gobolaad qaran ka dhigtay ood ummadda maxaan ku dhahay tustanaayaa habboonay oo waxaan ku dhahay calankii isku adkaysay, calan reerleeyaad isku adkaysay ood Soomaali uga dhex baxday, ood Soomaali waxaan ku yidhi uga dhex baxday. Waanad maanta waajibkaagii baad qaadatay oo bagaa showgaaga lagaa kansala aanu ku leeyahay, sababtoo Soomaali qof necbana waa necbay. Anu naag Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali marka tagana naag Samaroona wiilisteedaan ahay. Warqadiyadda maa laisku dul caburiya? Nin walba runtiisu sheegtaaye.
Dhulkayga ma siin karo, xoog baan ku difacanaya, soor baan ku difacanaya xanaya.
Anuha maadaama Soomaali weyn ololeeya, waxay ila tahay in war waxaan ku waxa meel gaaban ka fiiriya. Madaxweynaha Somaliland markuu Muuse Bixi haystay oo dalka dibaddiisa tagay, wasiiraa laga hor diri jiray, yaa laga daba diri jiray? Soomaaliya ka socda, dufuud Soomaaliya ka socda laga daba diri jiray. Madaxweynihii Cira maalintii dhaweyta markuu socday uu Imaaraadka tagay, wasiir lagama daba dirin. Waxay ila tahay ani siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliya ku xidhiidhsan tahay. Waraaqada Soomaaliya laga soo saaray lagu yidhi amni daraan u kansalay showgii, waraaqada Somaliland laga soo saaray inuu amni daraan u kansalay, maxaa isku mid ka dhigay? Caqli baa lagula ciyaarayaa. 14-kii February ba iskalaaji show ku qabtay Somaliland, sida adduunkan waxaan ku yidhi hiddo dhowr looga tumay. Waayahay, maanta 22-ka February maxaa khalkhal gelinaya Somaliland? War maa la qarxin jiray? War ma amni daraad ku maqli jirteen? Inama yaroo hubaysan baa isku hanjabo, awalba ma la isku hanjabi jirin. Imisaa markii Laascanood biyo lagu garaacayay show ka dhici jiray Somaliland oo loo joojin jiray amni darro? Marka maa loo cabsoodo? War dee dabka isku fura. Halkan Gadabuursiga igu jira waxaan leeyahay walaalayaal, war dee wax dhintaad tihiin. Qadiyadiinii baa lagu ciyaaray, ininkaa tuumbaraac noqday. Sharaftii iyo magaciiad layde reer baa nagu dul isticmaalay. Taariikhdii Adal in baayareed layde reer baa nagu dul isticmaalay. Siyaasadiinni iyo aqoontii aabaheed wasta laynagu xamanaye reer aqoon-yahanaa lay rag baa inagu dul isticmaalay. Damiir baa tihiin, damiir xumaa tihiinoo ceelna niimo qodno, cidna niimo maqnee. Damiir yeesho, labadan lugood eed ku kala jirtiin iska ilaawo. War Soomaali raaca, Soomaali wayna jeceshay, raaca. Somaliland reer baa inagu casuumanaya oo waxaan kuri dowlad nagu kaysiinaya oo sinaantaada iyo sarrayntaada labadaba waa diiday. Waar dowladiina garta, dowladda Soomaaliya la jaan qaada. Halkan waxba nigama xigaan. Fanaankaagu inuu caan noqdo lama rabo, fanaankaagu inuu dadka raaco lama rabo, fanaankaagu inuu waxaan kuri indhaha Soomaalida kasoo dhex muuqdo lama rabo. Adigaagii baa lagu rabaa inaad dhulka lagula galo ood magacuyaal noqoto, maqana jooga ayaa lagaa rabaa. Gadabuursi baan la hadlayaa, damiir yeesha. Nimcaan Hilaac oo 10 sano wadanka ka maqla, hal nin oo Gadabuursiyo u hadlo yidhaahdo Nimcaan Hilaac annaku nala dhashay, wadankiisana waa imanayaa, Booramuu kasoo degayaa, ma jiro. Ugaaskiniyaa weli cagaha saarin Boorama, xageed u socotiin? War faankaad sheeganaysiin muxuu yahay? War Somalilantaad sheeganaysiin muxuu yahay? Xageed u socotiin? Ma istiraadeen taas? Qaata maanta nacallaa qalbaduni jabtay. Annaga reeraa noo daba raxnay meel ama reer gooni isku taago oo goonid goosada oo qoryo la taagan oo meelaha socda. Haddaanad hubaysnayna ummadda u gurmadoo qayladhaandhito, waxaad tidhahda hanana hubeeyo, waxaan ku jirnaa waxaan ku rahay godoon, waxaan ku jirnaa afduub, Soomaaliyayna hubeeya dhaha oo gooja cadda si layniiga dhigo haddaabad sidantiin. War Nimcaan Laac 10-kaasan u maqan yahay, hal nin oo u hadla lama arag. Markaasaad faanaysiin ood meelihiisoo fadhiisanaysiin. Maxaad ku faanaysiin? Nimcaan Hilaac 10-kaasan uu maqan yahay, hal nin oo u hadlayo odhanaya ninkaasi carradiisa ha yimaado, 10 nin baa u dhiman haddii hal maalin la yidhaahdo oo ay saddex nin iska da yimaadiin. Wallaahi bilaahi geesinimaa Nimcaan Hilaacna waa soo degi lahaa.
Geesi Soomaaliyeed buu noqday. Waryaa, Nimcaan Hilaac wuxuu ummaddaa kale niiga jecel yahay. Tol buunan haysan, rag buunan haysan. Gabadhiinniibaa sida boombada lagu ciyaaray. Kolle siyaasad Soomaaliya la gela, kolle tu Somaliland madaxa loogu garaacaya. Haboon baa fankay lala dagaalamaya, caanimadeedaa lala dagaalamaya, waxa lala dagaalamaya xigmaddaa iyo quwaddaa Ilaahay siiyey. War damiir yeesha dee, damiir yeesha oo dhan un iskugu lugaduda ama gumaysigaa ku jiro. Waxaa tiri annaku reer baan u rarannahay oo waxaan ku iraan shaaqiyadu nahay, ama maxaan ku radaaye isa soo caddeeyo oo reer isa soo caddeeyo noqda. Waa intaa uun adduunkuba. Adduunka waa intaas, labadaa mid soo kala gala. Inaad waxaan ku idhaha dulmanayaashaa noqotid, annakaad naga daysi, waxaad nagu soo sheergaraynaysi, waan ognay, waan banaya, iyo inaad reer meer iska soo saari noqotiin. Labadaas oo kala gala. Fanaankiinu ha faano, gabadhiina ha faanto, maxaan ku radaa, ugaaskiinu ha faano, inankiina aqoon-yahanka inagu faano, xildhibaankiinu ha faano, siyaasigiina caalam kasoo dhex muuqanaya ha faano, ganacsadiinu ha faano. Maxaanu ku faanaa? Maxaan ku faanaa? Somalilander baanahay. Daqiiqadaa loo qabtay inantaada. Waree Cabdiqaadir, adaan kula hadlayaaba oo ii buunbuuninaya reerka. Maxaad iigu buunbuunin daqiiqadaa gabadhiinii loo qabtay? Waxay ka dhigan tahay inay xorriyadu lahayn. Waxay ka dhigan tahay inay waxaan ku yiri wax Somalilaana qof gadabuursiya madaxa kor u qaadi karin na garoonka biro.
Halkaa waxaa laga sheegay inay Awdal State noqon doonto maamul goboleedka labaad ee kusoo xiga ee kusoo biiri doona, maxaan ku rahdaye, dowladda federaalka Soomaaliya stateyadeeda. Haddaba reer Awdal maxaa la gudboon? Reer Awdal maxaa la gudboon? Ma waxaa la gudboon inay iska fadhiyaan, iska daawadaan oo ay u timaado in la maamul goboleed loo aqoonsado, mise waxaa la gudboon inay shaqo iyo hawl la yimaadaan iyo dadaal? Soomaalida waxa tiraa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Reer Awdal waxaa laga rabaa inay la yimaadaan dadaalkii ay ku meel marin lahaayeen maamul goboleedkoogu inuu ka mid noqdo maamul goboleeda Soomaaliyeed. Taasaa u taalla reer Awdal, shaqaa u taalla. Shaqadaasi waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State inuu hormuud ka noqdo, hormuud inuu ka noqdaa laga rabaa, laakiin daawado ka noqono laynagama rabo. Hooyada reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmaheedana ka fikirto. Aabbaha reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Wiilka dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Salaadiinta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ubadka iyo dadkan ay mas-uulka ka yihiin inay ka fikiraan. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan oo ay ka hadlaan Soomaaliya waxba inooma soo wado. War Soomaaliya halkaa iska dhig, magaca Soomaaliyeed baad yaad adeegsanaysaa, calanka ummadda Soomaaliyeed baad ku dul hoos noolanaysaa, gobolkaagana xor baad u tahay, dhaqaalihiisa, cashuurtiisa, resourcekiisa adiga oo madax bannaan. Haddii qalad laynoo sheegay oo laynagu akhriyona oodi ab ka dhow Hargeysaana wax la leenahay inaan naga dhegto, waa waxa horgaluhu fariinta horgalaha loo soo dhiiba. Taasi weeye fariinta horgalaha loo soo dhiiba. Waxa weeye anagu Hargeysaynu nahay, halkanaynu maamul la leenahay, halkan baynu wax la samaysanay. Waxba nabaynaan samaysan. Haddaynu wax la samaysanay 34 sannadood ree Awdal habeen iyo maalin kamay hadleen, xaqiiqda jirta kamay hadleen. Waa waxay dhibtii ay Khaatuma ka tagtay weeye. Dhibta ay ree Awdal ilaa hadda ay dhex fadhiyaanna waa taa weeye. Reer Awdal dhibta ay dhex fadhiyaan, jeelkaa cirka u furan ee dhex fadhiyaan, ee dariiq loo ogolayn, ee maxaan ku dhaha deked loo ogolayn, ee aan loo ogolayn, ee ribood loo ogolayn, ee aan waxba loo ogolayn, nin walba wuu ogyahay. Qaar baa yidhaahdaa Hargeysa waxbay nagama haysatee, innaga is haysana baqaa yidhahdaa. Reer Awdal isma haystaan, system baa adduunka meel maraya. Waad ogeydeen Ardaa waxay ka shaqaynaysay in deked Lughayo la furo oo la dhiso. Ma ree Awdal baa diiday mise maamulka Hargeysaa diiday? Intaasoo mashaariic oo kalluumaysi ayaa la rabay in laga furo Lughaya, Saylac laga furo. Ma ree Awdal baa diiday mise systemka meesha ka jiraa diiday? Intaasoo mashaariic baa la keenay oo qurbajoogta ree Awdal keeneen oo loo ogolaan waayay inay dhulkooda ka fushadaan, oo la yidhi hadday fuliyaan dadkani way naga maarmayaan. Sidaa daraaddeed waa inaan ku hayno, waa inaynu wax walba diidno. 100 mashruuc aan soo jooga anigu oon goobjoog ka ahaa oo la diiday in laga fusho dhulka. Marka waxaynu u baahan nahay waxa resourcekeena inaan maaraysano oo dadkeena ay maaraystaan oo Maxaan ku dhahdaa, aqoon-yahankeenu maareeyo oo dhaqaalaheenna iyo siyaasadeennuba ay kobocdaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna siyaasad midida daabkeeda ay cid kale haysato oo cid kale ay wax meel marsanayso inaynu daba fadhino. Somaliland anugu horaan uga hadlay, waxaan hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan arkay maanta, shalayta waxaan arkay inamo ree Awdala oo Ruush iyo Naaficiya ka mid ahaayeen oo yiri ka hadlayay, mataqaanaayey, maxaan ku dhaha, sidee loo heli karaa qofku matalaad dhab, soo loo heli karaa? Matalaad dhaba lama heli karo. Matalaadda dhaba cid baa kuu yeedhinaysaa, cid baa matalaadda kuu yeedhinaysaa. Marka ay dadkaagu u bislaadaan inay iyagu matalaadooda yeeshaan waa goorma? Waa markaa midiya daabkeeda haysata adigu. Laakiin meel kalea laga hagayaa waxaad ka sheekaynaysaan. Nin qadiyadda ummaddan xambaari kara oo ka hadli kara oo miidiyaha kala hadli kara oo ummadda kala hadli kara lama ogola. Waxaa la ogol yahay ninkaasi la wato ee rumuudka lagu hagayo ee waxa uu samaynayo la ogyahay loo soo dhiibayo. Somaliland baynu nahay baa loo soo dhiibay, oodii abka dhow baa loo soo dhiibay. Oodii abka dhow maxaad ku qabtaa? Cashuurtaada iyo systemka nidaamka meelkaa laga maamulaa maba ogid baad waxaad macaashaso. Laakiin markaad og tahay waxaad macaashaso, markaad og tahay waxaad leedahay, markaad og tahay waxaad mataq mustaqbalka ilmaha ku jiro, ayaad ka hadli kartaa, ood soo istaagi kartaa, ood wax samayn kartaa. Laakiin cid kalaa dadkan wax u yeedhisaa. Marka Ruush iyo Naafic iyo dhalinyarada badan ee haldoorka ee mataqaanaa eliidka ummadaniya, waxaan leeyahay, war meeshiinii ma joogtaan, laakiin waxaad joogi karta markaad noo tiraahdaan baad istaagi karta, meesha soo istaagi kartaan. Laakiin intaad waxaa u ololeynaysaann eed waxaa dhex joogtaan, eed waxaa ku dhex jirtaan, no, ummaddu meel ma gaadhayso. Marka ummadda waxaan leeyahay, war maanta waxaa inoogu dhow inaan mustaqbalka ummaddeena maarayno. Mustaqbalka ummaddeena in la maareeya maanta u dhow. Waxaana hoggaankaha maanta haysa dhaaqa maamul goboleedka Awdal State in lagu daba istaago oo maanta hawshaasi laga midho dhaliyo oo maamul goboleedkaasi noqdo maamul goboleedka labaad ee kusoo biira. Taa in loo diyaar garoobo ayaan marka maanta ka boorinaya kana bogaadinaya. Halkana waxaan ka bogaadinayaa xildhibaanadii iyo dadkii kasoo qayb galay ee ugu horeyso Caasha Koos, Nimcaan Hilaac, wasiirka howlaha guud iyo maxaan ku rahdaye raggii kale ree Awdal ee halkaa joogayba, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ku dhiiraday inuu yidhaahdo maamul goboleedka kusoo xiga waa Awdal State. War hawshaa laga shaqeeyo. Hawshaasi waxaa u baahan tahay in hareeraha laga istaago, la weeleeyo, meel la iskugu keeno oo hore loo socdo. Taasaa inoo taalla maanta. Inooma taallo inaanu 18 May ka sheekayno. 18 May waxaa ka sheekaynaya horgalayaasha ka sheekaynaya, kuwa neceb inay ree Awdal wax noqdaan baa ka sheekaynaya, kuwa ay ugu badiso inay Hargeysa u joogaan baa ka sheekaynaya. Laakiin shacabka ree Awdal waxaa kama sheekeeyaan, mana ogola. Waxay u aaminsan yihiin inay tahay maalintii la qabsaday. Ma nin baa u dabaaldega maalintii la qabsaday? Maalintii Amxaaro iyo maxaan ku dhaha iyo SLM qabsatay gobolka ayaa loo dabaaldegaa. 18 May waa maalintaas. Marka qof kasta oo ree Awdal wax leh, war ha u dabaaldegin waxaanad lahayn, waxaanad ogeyn ha u dabaaldegin. Ninka u dabaaldega wuxuuna ogeyn waa wax kula kulmaa cawaaqibkeedu. Waxa ta maanta taagan ee ree Awdal haysata wey. Maanta ree Awdal maxaa haysta? 34 sano inay yidhahdaan meeshan waxba nooma yaalaan, meeshan inagu ma lihin, meeshan halkaa maanta maraysaa. 34 sano halkay taagnay maanta way taagan tahay un. Maxaa markaa keenay? In ficil lala yimaado, action lala yimaado, oo meeshan albaabka kusoo xidhmay in dabafadhigeeda aynu ka kornaynu u baahannahay. Aad baan idin wasalaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Loo soo dhiibaa waxa weeye, anagu Hargeysaynu nahay, halkanaynu maamul la leenahay.